Lagama dhigo magac la yiraahdo Majeerteeniya ama magac la yiraahdo Puntland. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa lagu canjarafeeyey, khaasatan waxaa lagu canjarafeeyey reer SSC Khaatumo. Hortan iyo wada dhalashada iyo deegaanaysigu waa meeshada. SSC Khaatumo iyo Puntland meelay siyaasad isugu qabteen, difaaca ku kala xidheen, isin Khaatumo kasoo jeeday, isin Puntland kasoo jeeda isku khilaafeen mayna arag. Siyaasad SSC Khaatumo iyo siyaasad Puntland meel isku hayaan maynu arag. Dadkan ayaga cidda dirsatay iyo cidda tiri doodaha gala iyo cidda tiri magacyada buleaanka qaata oo dadka ku canjarafeeya, horta ma garanayo. Hadda maanta loogadii waa la bedelay, waxaa loo bedelay aftii magaca, waxaa loo bedelay calankii Puntland. Meel allaale iyo meeshii iyaga fikirkooda lagaga hadlaya waxay hoos kusoo qorayaan waa mucaarad baa tihiin Puntland. Anugu mucaarad waxaan u aqaanaa 26-kaa sano Puntland joogto, adugu wax yar baan ka yaraay, dowladnimaan kusoo koray intaa leekaa, weligay meel ugama bixin. Mucaarad anugu waxaan u aqaanaa waagii doorasho la gelayo baan waxaan aqaanaa dowladdu markii meel kasta dowlad ay ka jirto in mucaarad iyo muxaafid ay yeelato. Markii doorasho la gelayo, xisbiya la galo, laysmucaarado, birta la iska aslo, wax kasta laysdhaho, waxba aan laysu reeban. Hadhow markii doorashada dhammaato oo lagu kala calaf qaadana, dowlad dhis iyo hanaan iyo wanaag iyo soo soo jiidis iyo dib u habeyn iyo dib u dejin loo kaba gashado. Nio markaa anagu reer Puntland haddaynu nahay, doorashaynu gallay, mucaarad ma jiro, dadku waa wada muxaafid, wax mucaarad la yidhaahdaa ma jiraan, mana jiri karaan. Sababta tahay doorashaba ma jirto, olole ma jiro, dowlad dhis iyo dowlad uguba oo cusub oo laynoo ka baahan yahay shacab ahaan iyo siyaasad ahaan inaynu barbaarino oo wanaageeda ka talino, samaheeda ka talino, wixii xumaan awal mucaaradi kala geeyeen isu soo jiidno baa meesha taalay. Hadda marka waxaan arkaa ujeedaa tiim yar oo habari hogaansanayso oo madaxa dhinaca ka waalan, barbar baa madaxay ka waalan yihiin, intay magacii majeerteen baa isaga riteen, inay TikTok la dhex ordeen, dadkii ku ijaafeeyeen, dowladdii dheheen annaga xuquuqda shacabka Puntland federaalka kaga maqan annagaa raadinayna, annaga cid dirsatay iyo cid u tiri u dooda iyo cid tiri masabka iyaga qaata iyo cid tiri namatala, anigu ma garanayo. Meeshaana maamul baa ka jira, cuqaal baanu leenahay, isimaanu leenahay, dhaqan baanu leenahay, guurti baanu leenahay, marjac loo laabtaanu leenahay. Goor anagu TikTok iyo habar iyo waxaan goor annaga hogaanka noo qabteen oo majaraha noo qabteen oo nuheerkaa gaaray maba garanayaba. Ilmaadareyaal, markaa hadalka waxaan kusoo koobayaa, hadal hadal meel dheer buu ku dhacaa baa dhagaxna meel dhow. Loogadaa waa laga guurayaa, indhaha waxaa ku haysaan calanka Puntland oo efa iyo wax sheeke la yiraahdo waxaa jira mucaarad Puntland baa nacayrsanaya, waxyaalo noocaasa. Ilmaadareyaal, horta wada dhalashada waxaa dhaga geel iyo dhalasha midna ma guuraan, wixii wada dhalashaa ma guurayso, meesheeda joogaysaay. Ilmaadareyaalow, dadka cayna dheer ah loo yeesho oo dadka ha laga qabto. Khaasatan anigu waxaa oranaya, weliba hadalkayga ku adkaysanaya, innaga oon dowladda SSC Khaatumo iyo reerka magacayna lagu ijaafeeyey inagoona u doodayn oo ina hadda raaligelinayn, innaga dhexdeena layna kala guraya. Horta marka ugu horeysa fogtiwan inagu iska soo qabano, markaynu inagu iska soo qabano, Soomaalidu ay aragtay inaanu banaanka iska dhignay, ciddii ay magaceena ku ijaafeeyeen ama dowladda Puntland ay ku ijaafeeyeen, qof waliba asaga meeshiisa ku qancaya. Qofkii dood qaba oo kale oo yiraahdaa war walaalayaal waxaa rabaa in laga qanciyana, si qurux badan oo hufan oo nacaybi ku jirin aynu u qancino. Laakiin awalan beelaha qaarkood sharaf leh.